Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel walbo aad adduunka ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan muuqaal cusub. Muuqaalkeenna maanta waxyaabaha aynu kusoo qaadi doonno waxaa ka mid ah wararka laga qorayo suuqa kala iibsiga xidigaha, kooxda kubadda cagta Manchester City oo guddoomiyaheedu uu shaaciyey in saxiixyo badan ay sameynayaan xagaagan, Manchester City oo beddelka Raheem Sterling ka dhex aragta kooxda AC Milan ee waddanka Talyaaniga, xidigii hore ee Manchester United Eric Djemba Djemba oo shaaca ka qaaday laacib uu ka cabsan jiray, kaasoo uu ku tilmaamay inuu ahaa mid aan qoslin. Wararka kale ee suuqa kala iibsiga oo aan soo qaadi doonno waxaa ka mid ah Barcelona oo sheegtay wakhtiga ay iibinayso xidigeeda Memphis Depay, Lionel Messi oo isaguna markaa sheegay in Real Madrid aysan ahayn kooxdii ugu awoodda badnayd, haddana ay ku guuleysatay Champions League. Sidoo kale waxa uu xusay Leo in Karim Benzema uu yahay xidiga u qalma abaalmarinta Ballon d'Or, iyo Moxamed Salaax oo ku guuleystay abaalmarinta xidiga sanadka ee Premier League. Sheekooyinkaas ayaan soo qaadi doonaa daqiiqadaha soo aadan, balse intaanan bilaabin muuqaalkan waxaan idinka codsanaynaa inaad like saartaan muuqaalkan siina gudbisaan saaxiibada nagu cusubna. Waxaan leenahay soo dhowaada oo subscribe inoo saara barteena YouTube-ka. Mahadsanideen. Aynu ku bilownay kooxda kubadda cagta Manchester City. Guddoomiyaheeda ayaa shaaca ka qaaday in saxiixyo badan oo kale ay sameynayaan suuqa xagaaga, iyadoo la ogyahay in saxiixyo uu ku jiray Erling Haaland ay sameeyeen dhowaan. Inkastoo Manchester City ay xaqiijisay saxiixa Erling Haaland oo 51 milyan oo geniga starlinka ay kaga soo qaateen naadiga Borussia Dortmund, islamarkaana ay Rafael Bled kala soo wareegeen ninka la yidhaahdo Alvarez, ayaa haddana Khalduun Al Mubaarak waxa uu shaaca ka qaaday inaysan fari ka qodnayn qorshahooda xoojinta kooxda ee suuqa kala iibsiga xidigaha ee xagaagan. Khalduun Al Mubaarak oo waraysi siiyey websayte-ka kooxda Manchester City ayaa sheegay in kooxda ay kusoo kordhiyeen laba xidig oo muhiim ah, laakiin inta uu furan yahay suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ee xagaagan ay dhowr ciyaaryahan oo kale keeni doonaan garoonka Etihad Stadium. Guddoomiye Khalduun Al Mubaarak ayaa yidhi: "Waxa aan xaqiijinayaa in ciyaaryahano badan ay imaan doonaan. Waxa aan doonaynaa inaan adkeyno kooxda oo aan ka xoojinno meelaha ay u baahan tahay in laga xoojiyo. Sida aynu ognahay, xilli ciyaareed kasta waxaa tegaya ciyaartooy, markaasna waa inaan sii wadnaa in aynu firfircoonaysiino kooxda." Ballanqaadka guddoomiyaha kooxda Manchester City ayaa imaanaya iyadoo Fernandinho uu ka tegaya kooxdaas, islamarkaana shaki la gelinayo mustaqbalka garoonka Etihad Stadium xidigaha kale ah Gabriel Jesus, Alexander Zinchenko, Bernardo Silva iyo Ilkay Gundogan. Isla wararka kooxda Manchester City haddii aan sii eegnana, Manchester City ayaa beddelka Raheem Sterling ka dhex aragta kooxda AC Milan ee waddanka Talyaaniga. Manchester City waxaa lasoo warinayaa inay xiiseynaysa ciyaaryahanka la yidhaahda Rafael Leao oo ay u aragto beddelka xidiga reer England ee Sterling. Kooxaha Real Madrid iyo PSG ayaa lala xiriirinayay weeraryahankan la yidhaahda Rafael Leao, laakiin si deg deg ah ayuu u noqday bartilmaameedka kooxda Manchester City, iyadoo markaa doonaysa in suuqa xagaagan ay la soo wareegto, sida laga soo xiganayo warsidaha Faransiiska ah ee la yidhaahdo Foot Mercato. Rafael Leao ayaa bandhig cajiib ah ku qaatay kooxda reer Talyaaniga ee AC Milan intii lagu guda jiray kal ciyaareedka 2021-2022, waxaana 22 sano jirkani uu dhaliyey 14 gool, isagoo caawiyey 12 gool oo kale 42 kulan oo uu u ciyaaray tartamada oo dhan naadiga lagu ninaaso Rossoneri. Dhinaca kalena, Lionel Messi oo waraysi siinaya warsidaha la yidhaahdo TyC Sport ayaa waxa uu ka hadlay waxyaabo dhowr ah, waxaana uu sheegay in kooxda kubadda cagta Real Madrid aysan ahayn kooxdii ugu awoodda badnayd tartanka Champions League, haddana ay ku guuleysteen. Leo oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi: "Marka laga hadlayo Champions League, uma baahnid inaad ahaatid kooxda ugu fiican. Waxaa jira xaalado, xilliyo iyo arrimo nafsi ahaaneed. Qaladka ugu yar ayaa tartanka Champions League kaa saari kara. Aniga oo aan u gafaynin sumcaddeeda, kooxda Real Madrid ma aysan ahayn kooxdii ugu fiicnayd tartanka, haddana waa ay wada garaacday dhammaantood." Isagoo ka hadlayay xidiga u qalma abaalmarinta Ballon d'Or, Messi waxa uu xusay in Karim Benzema uu yahay kan u qalma abaalmarinta Ballon d'Or, waxaana uu yidhi: "Benzema waa uu u qalmaa Ballon d'Or, taas shaki kuma jiro." Dhinaca kalena, xidiga xulka qaranka Masar ee Moxamed Saalax ayaa ku guuleystay abaalmarinta xidiga sanadka ee horyaalka Premier League 2021-2022 ee taageerayaashu ay codeeyaan, waxaana uu markaa ku garaacay laacibka qadka dhexe uga ciyaara kooxda Manchester City ee Kevin De Bruyne. Moxamed Salaax ayaa xilli ciyaareedkii dhammaaday ee 2021-2022 waxa uu dhaliyey 23 gool oo horyaalka Premier League ah, isagoo kooxdiisa ka caawiyey In ay soo yareyso farqiga dhibcaha ay kaga sarreysay Manchester City oo horraantii sanadkan mar gaarsiisnaa ilaa 14 dhibcood, balse hal dhibic oo keliya ay u dhexaysay labada naadi markii kooxda Sky Blue ay ku guuleysanaysay horyaalka, islamarkaana xilli ciyaareedku uu soo dhammaaday. Taageerayaasha kubadda cagta ee horyaalka Premier League ayaa u codeeyey xidigii ugu fiicnaa sanadka, waxayna isku raaceen in Moxamed Saalax oo ka sokow goolashiisa noqday ciyaaryahankii ugu caawinta badnaa uu yahay laacibkii ugu fiicnaa sanadka horyaalka Premier League, iyaga oo ka eegaya tirada goolashiisa iyo saameyntuu lahaa. Xidiga xulka qaranka Masar oo ku guuleystay abaalmarinta sanadka ee ciyaaryahankii ugu fiicnaa Premier League oo ay bixiyaan ururka qorayaasha kubadda cagta ee loo soo gaabiyo FWA, kabta dahabka ee gooldhalinta Premier League iyo abaalmarinta kubad sameeyaha ugu wanaagsan ama xidigii ugu caawinta badnaa horyaalka ayaa helay codadkii ugu badnaa oo ay taageerayaashu bixiyeen. Labada ciyaaryahan ee ay taageerayaashu kala saareen ayaa waxay ahaayeen ku guuleystaha FA Cup-ka iyo Carabao Cup-ka ee Maxamed Saalax uu la qaaday Liverpool iyo Kevin De Bruyne oo horyaalka Premier League kula guuleystay Manchester City. Xidigaha kale ee abaalmarintan ku tartamayay ay codeynayaan taageerayaashu waxaa markaasi ka mid ahaa Phil Foden, Conor Gallagher iyo sidoo kale Declan Rice. Dhinaca kalena, kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa shaaca ka qaaday xilliga ay iibinaysa ciyaaryahankeeda Memphis Depay. Barcelona ayaa lasoo warinayaa inay sheegtay in keliya ay Memphis Depay iibin karta xagaagan haddii ay helaan beddelkiisa oo ciyaaryahan weerarka ka ciyaaraa uu usoo dhaqaaqo garoonka Camp Nou. Xidiga reer Holland ayaa kooxda Isbaanishka ah kusoo biiray sanadkii hore, waxaana lala xiriirinayaa inuu markaasi isaga dhaqaaqo garoonka Camp Nou iyo kooxda Barca. Kooxda kubadda cagta Arsenal ee uu hogaamiyo Mikel Arteta ayaa aada u doonaya saxiixa Memphis Depay. Sidoo kale waxaa xiiseynaya kooxda kubadda cagta Juventus. Yeelkeede, wargeyska Sport ee kasoo baxa Spain ayaa warinaya in Barcelona keliya ay iibin karta Depay marka kooxda Isbaanishka ahi ay la soo wareegto beddelkiisa. Ugu dambeyntiina, ciyaaryahankii hore ee kooxda Manchester United, ninka la yidhaahdo Eric Djemba Djemba, ayaa shaaca ka qaaday xidig uu ka cabsan jiray wakhtigiisa United, kaasoo uu ku tilmaamay inuu yahay moqosle. Eric Djemba Djemba waxa uu shaaca ka qaaday inuu ka baqi jiray ama ka cabsan jiray ninka la yidhaahdo Roy Keane intii lagu guda jiray wakhtigiisii kooxda Manchester United. Waxa uu shaaciyey in halyeyga Red Devils uusan marnaba qosli jirin haddii uu ku sugan yahay qolka darbedelashada iyo haddii uu joogo xerada tababarka. Laacibka qadka dhexe ee Irishka ah oo haatan isku bedelay khabiir kubadda cagta ah ayaa la ogaa inuu ka mid ahaa xidigihii ugu adkaa garoonka, waxaana uu kabtan u ahaa Red Devils intii u dhexaysay sannadihii 1997-dii ilaa 2005, ka hor inta uusan u dhaqaaqin naadiga Celtic, halkaasoo uu ciyaaraha kaga fadhiistay. Eric Djemba Djemba oo la hadlayay Manchester Podcast ayaa markaa dib u xusuustay khibraddii ninka la yidhaahdo Roy Keane, waxaana uu sheegay in ciyaaryahankii hore ee qadka dhexe United uusan weligiis qoslin, taasoo cabsi gelin jirtay dhallinyarada kooxda. Isagoo arrintaasi ka hadlayay waxa uu yidhi: "Roy Keane weligiis ma qoslin, sababtoo ah waxa uu ahaa nin aad u adag. Nin sare ayuu ahaa, laakiin isagu weligiis ma qosli jirin. Waxa uu rabaa in waxa uu samayn karo aad ka aragtid gudaha garoonka. Taasna waxay markaa yaro baqdin gelisay dhallinyaradii kooxda, gaar ahaan aniga oo 21 jir ahaa." Waad ku mahadsan tahay inaad nala soo gaartay ilaa gabagabada muuqaalkeenna. Intaas ayaan kusoo koobaynaa wararkii ugu dambeeyey ee wargeysyadu ay qorayaan maanta. Waxaana ay Haaruun Yuusuf Khasaare. Intaan muuqaal kale dib ugu kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.